Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Galmudug oo yeelanaysa saddex maamul goboleed iyo qorshe ka kala socda Dhuusamareeb oo laha laba garab ah iyo Gaalkacyo. Kulan lacage ee ku bixisay dowladda oo lagu hanjabay xildhibaanada Ahlusunna iyo nabadoonada Galmudug oo sheegay in Ahlusunna gulufka ay ku tuuri doonaan haddii waxay waddo ay ka joojin weyso Dhuusamareeb. Farmaajo oo dulub culus u gudbiya xubnaha guddiga Qaramada Midoobey ee cunuqabateynta hubka saaran Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gaaray magaalada Nairobi. Xildhibaan Dalaxa oo loo magacaabay booskii uu iska casilay Danjira Guulwade. Waxaa kaloo daawan doontaan dacwadda soo jeedinta xilka qaadista Trump oo sanadka ka bilaabatay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markeena wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, Galmudug ayaa waxay yeelanaysaa saddex maamul goboleed, qorshahaas ayaana hadda bilowday. Maamul goboleedka ka dhisan gobolada dhexe ayaa qaaday dhabo uu maamulkaas ku yeelan karo saddex maamul kadib khilaaf baan oo ka hareeyay habsami u socodka dhismaha Galmudugta cusub. Caqabadaha wiiqay hanaanka ay tahay in loo maro dhismaha Galmudug loo dhan yahay ayaa waxaa ka mid ah dhinaca dowladda federaalka, kadib markii ay muujisay sidaanay dhexdhexaad ugu ahayn doorashadaas, xilli khilaafku ahaa mid muddooyinkii dambe uu u dambeysay soo jiitamayay, balse mar dambe loo arkayay mid u muuqday in waxoogaa horumar ah laga gaaray. Ayaa waxaa mar keliya dhagaha dadka soo gaaray dhawaqa xoogan oo kasoo yeeray madaxweynaha weli talada Galmudug haya, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf oo bilowgii bishan gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa ku dhawaaqay in wasaaradda arrimaha gudaha oo dib u kagala noqday wilaayadii uu wakiishay dhismaha maamulkan, kadib markii uu ka hor yimid dhaba ay dowladda u marayso dhismaha maamulkaas. Madaxweynuhu waxa uu xilligaa ka digay maamul gacan kurimis ah oo uu sheegay in dowladda ay la doonayso dadka reer Galmudug, haddii aanay hadda dadku hadalkiisa rumaysan ay maalmaha dhow aqbali doonaan. Tii oo aad moodo inay soo ifbaxday, Xaaf wuxuu markaas uu dadka reer Galmudug ugu yeeray inay Gaalkacyo isugu yimaadaan shir lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay. Guddiga uu magacaabayna waxay soo xuleen xildhibaanada baarlamanka labaad, sidoo kalena waxay soo saareen jadwal doorasho. Saamileeda kale ee siyaasadda Galmudug oo ay dowladda ku yabyabaysay maamulka Dhuusamareeb ayaa waxay qaadaceen siday arrimaha ku socdaan oo ay ku micneeyeen afduub doorasho. Ahlu Sunnada gobolada dhexe ee muhiim u ahayd maamulka la doonaya in laga dhiso magaalada Dhuusamareeb ayaa qaadacay doorashada xafiiska madaxtooyada, haddii aanu dowladda sadbursi samaysayna ay ku kala qaybsamin guddiga doorashada madaxtooyada. Waxay sidoo kale soo saartay jadwalka doorasho ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudugga. Afar ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxweynaha Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay suurtagal tahay in laga qayb galo doorashadaas aysan suurtagal ahayn oo ayna ku kala qaybsan yahay guddiga garwadeenka ka noqon lahaa. Musharaxiintan waxay ku baaqeen in guddoonka baarlamaanka Galmudug uu xal u raadiyo kala qaybsanaanta ku yimid guddiga, hase ahaatee ma jirin cid warkooda wax ka soo qaaday. Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, oo wax laga weydiiyey cabashada ay musharaxiinta qaarkood ka keeneen kala qaybsanaanta guddiga doorashada madaxtooyada, ayaanan si aan laga fiirsan u sheegay in musharaxiinta buuxin shuruudaha laga doonayo aan loo qabanayn. Sharci ahaan marka la fiiriyo, musharaxa markuu isdiiwaangeliyo, shuruudaha laga rabo uu bixiyo, shahaadadan uu qaata, ayuu musharax rasmi noqonaya. Marka dad badan oo hadda hawiya hami ku jira oo ay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan u tartanno madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, laakiin weli shuruudihii ma soo dhammaystirin. Dadka qaar intii habraacii nidaamkii aysan dhammaystirin ayay dhexda ka laabteen, ayagoo doorashada ama ka baqa ama laga yaabo inay buuxin waayaan shuruudihii laga rabay. Warkooda sharci ahaan markaan u fiirino micno ma ka sameynayo maamul sameynta Galmudug, ayuu yidhi Gacal. Warka waxa uu sheegayaa in musharaxiinta ay ka caroodeen hadalka kasoo yeeray guddoomiye Gacal, waxaana mar kale ee xalay magaalada Dhuusamareeb kulan ay kula yeesheen hogaanka sare ee Ahlusunnada Galmudugga. Wakiilada xisbiyada kumeel gaarka ee dalka ka dhisan iyo musharaxiinta ayaa waxaa la aaminsan yahay inay isbahaysi wadaag la yihiin Ahlusunna, islamarkaana ay u badan tahay inay taageeraan jadwalka doorasho ay soo saartay Ahlusunna haddii aan la xalin tabashooyinka jira. Dowladda federaalk oo garab ah iyo saamileeda siyaasadda Galmudug ee dhinaca kale ayaa ku kala fogaaday dhismaha maamul Galmudug ay tahay inuu noqdo mid ay raalli ka yihiin dadka deegaanka. Saamileeda Galmudug isuma diidana inay dowladdu dayacday kaalinteeda ahayd in doorashada dhexdhexaad ay ka noqoto, inkastoo saamileyda ku kala sugan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ay ogaayeen laba maamul oo ka dhan ah midkay dowladda ka wada xarunta gobolka Galgaduuda. Dadka reer Galmudug iyo beesha caalamka oo doorkooda kusoo aruuray inay indhaha un ka daawadaan waxaa ka socda Dhuusamareeb ayaana dhanka kale la dhacsanayn kala qaybsanaanta ka dhashay dhismaha Galmudug oo sababteedu ay leedahay dowladda. Isku soo wadaduub, xaalka Galmudug oo mid allow saala ayaa dadka qaarkii ka walaacsan yihiin gacanku hadal uu ku dhasho doorasho la isku diidan yahay, bacdama aanay muuqan dadaalo loogu baaqsan karo looguna gudbi karo khilaafka taagan. Tii oo ay jirtana.
Kulan dowladda ay lacaga ku bixisay looguna hanjabay xildhibaanada Ahlusunna ayaa Dhuusamareeb ka dhacay. Odayaasha saxiixa ee qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa ugu goodiyey xildhibaanada Ahlusunna ugu jira baarlamaanka Galmudug inay bedeli doonaan haddii aysan kusoo xaadirin muddo 12 saacadood. Odayaashan oo kulan ku yeeshay xarunta guddiga doorashada ee Shirkole ee Dhuusamareeb ayaa saxaafaddu sheegay in xildhibaanada Ahlusunna ay ugu baaqayaan soo xaadiridda xaruntaas muddo 12 saacadood gudood, haddii aysan soo xaadirinna ay ku bedeli doonaan xildhibaano kale, sida hadalka ay u dhigeen. Siday ogaatay warbaahinta, odayaashan ayaa wadahadallo saacado badana la qaatay wasaaradda arrimaha gudaha oo kulankan soo abaabushay, waxaana gunaanadka kulankooda ay soo saareen baaq ay u direen 20-ka xildhibaan ee kasoo galay dhanka Ahlusunna Waljamaaca. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lacago aan rasmi loo ogaan tiradeeda u qaybisay odayaasha, waxaana qorshaha mar ku dhawaaqay inuu fashilmo markii ay odayaasha sheegeen inay yar tahay lacagta ay wasaaraddu bixin rabto, taasoo keentay in ugu dambeyn la isku fahmo tirada lacagta. Arrintan waxay u muuqataa mid sii xoojin karta khilaafka xooggan ee ka jira dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo muddo badan u xayiran khilaaf u dhexeeya Ahlusunna iyo dowladda. Saacado ka hor ayaeed markii xildhibaanada garabka Ahlusunna ay soo saareen jadwalka doorasho oo ka dhici doonta Dhuusamareeb, waxaana taasi ay muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay xiisada u dhexaysa labada garab. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay Galmudug geyso madaxweyne iyada ay wadato si ay u fushato danaheeda siyaasadeed ee doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya, waxaana qayb ay ka tahay cadaadiska ay ku hayso maamul goboleedyada dalka ka jira. Odayaasha dhaqankana waxay si cad u sheegeen in Ahlusunna ay meesha ka saari doonaan haddii ay tabashooyinka la qabo oo xildhibaanada ay ayagu wato aysan sida dowladda ay u rabto aysan u raacin. Xildhibaano badan ayaana la tilmaamay in arrintaas ay ka falceliyeen. Sidoo kalena odayaal uu ku jiro Nabadoon Maxamed Xasan Xaad waxay si cad u sheegeen in dowladda federaalka ay wejigabax aysan kala kulmi doonin doorashada Galmudug, Ahlu Sunnana aan loo qabanayn, ayagoo sidoo kale gaashaanka ku daruuray hadalka kasoo baxay musharaxiinta ee ah in doorashada ay qaadacayaan. Farmaajona waxuu dalab culus uu gudbiyey xubnaha guddiga Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta hub ka saaran Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka cunaqabateynta hub ka saaran Soomaaliya. Sida lagu sheegay warka, madaxweyne Farmaajo ayaa guddigan la wadaagay warbixinta ku saabsan deegaanada dowladda ee ka xureysa Al-Shabaab, kuwa ay haystaan qorshaha dib u habeynta ciidamada xoogga dalka iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa guddigan kala hadlay in dib u eegis ay ku sameeyaan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo lagu jaangoonayo taageeridda ay u baahan yihiin ciidamada Soomaaliya si baa loo yidhi loo afjaro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Qoraalkan waxaa lagu yidhi: madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey guddiga Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta hubka ee uu hogaamiyo danjiraha dalka Belgium Mark Big Tennis in dib u eegid lagu sameeyo nidaamka cunaqabateynta saaran dalkeena, iyadoo lagu jaangoynayo taageerida muhiimku ah ciidamada Soomaaliya si ay usoo afjaraan dagaalka argagixisada lagaga sifeynayo dalka, ayaa lagu yidhi warka Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaagay dadaalada wax ku oolka ee dowladda ay ku mideysay qorshaha wadajirka ee dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab, diyaarinta sharciyada lagu wiiqay ilaha dhaqaale ee argixisada iyo dhammaan xafiisyada amniga qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa ugu mahadceliyey golaha ammaanka iyo guddiga Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta hubka sida ay u go-an tahay taageeridda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca nabadeynta iyo xasiloonida waarta, ayaa sidoo kale warkan lagu soo xiray. Xildhibaan Dalxana waxaa loo magacaabay booskii uu iska casilay danjire Gulwade. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo magacaabay booskii uu iska casilay danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade. Danjire Cabdiraxmaan Gulwade ayaa iska casilay xubinnimadii guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta iyo wadahadalka dowladda federaalk iyo Somaliland. Danjire ayaa qiil u sameeyey howlgalkii ciidamada militariga ee gobolada waqooyi ee Somaliland sanadii 1988-dii. Cali Axmed Jaamac Jangali, afhayeenka guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadalka dowladda federaalk iyo Somaliland, ayaa sheegay inay ku xun yihiin hadalka kasoo yeeray danjira Gulwade, islamarkaana uu yahay mid isaga uun ku kooban. Afhayeenka u waramay BBC da waxa uu sheegay in danjira Guulwade uu waraaqadaha istiqaalada usoo gudbiyey 8-dii bishan, lagana aqbalay 9-kii bishan. Guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadaxaajoodka dowladda federaalk iyo Somaliland xubin ka tirsan wuxuu istiqaaladiisu dhiibay 8-dii bishan, waxaana laga ogolaaday bisha 9-keeda, waxaana uu sheegtay duruufo gaara, ayuu yidhi afhayeenka. Jangeli waxa uu tibaaxay inuu ambasador Guulwade aanu ka tirsanayn guddiga wadahadallada. Markii uu jeedinaya hadalkiisana uu ku sheegay inay sax ka ahayd duulaankii dowladda dhexe ee gobolada waqooyi, isagoo intaas ku daray in booskiisa toddobaad ka hor loo soo magacaabay xildhibaan Dalxa.
Guddiga xubinna kama aanu ahayn markii uu hadalkan jeedinayay, waxaana beddelkiisa la magacaabay toddobaad horteed Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo lagu soo bedelaa, yiri Jangeli. War qoraal oo kasoo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in hadalka danjira Guulwada uu dhaawacayo wadahadallada haatan ee lagu galaxaarayo in la isugu soo dhaweeyo dadka Soomaaliyeed ee kala idoobay, dibna loogu yeegleelo dowladnimada Soomaaliya loo dhan yahay. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay gaareen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wafdiga madaxweynaha Puntland oo ka ambabaxay magaalada Boosaaso ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Nairobi Jomo Kenyatta, kahor intaan loo galbin hoteelka loo qorsheeyay inay ka degaan magaaladaas muddada uu ku sugan yahay. Madaxweynaha Puntland ayaa markii uu gaaray magaalada Nairobi waxa uu kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa magaalada Nairobi kaga qaybgeli doona kulamo loogu hadlay arrimaha Soomaaliya, kuwaas uu la leeyahay xubno ka tirsan beesha caalamka. Safarka Dani ee magaalada Nairobi ayaa qaadan doona dhowr cisho, sida uu ku waramay afhayeenka madaxtooyada maamulkaas. Ugu dambeyntii, maxkamadda lasoo taagayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si buuxda ugu dhex bilaabatay aqalka sanadka ee Mareykanka, iyadoo uu jiro loolan la xiriira xeerka xukumaya si kiiskan dacwad hore loogu sii ambaqaado. Waa markii saddexaad ee taariikhda Mareykanka oo ay sanatarada u codeyn doonaan go-aanka gaarista haddii ay tahay in madaxweynaha xilka laga qaado iyo haddii kale. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareeska waxay ku doodayaan in markhaatiyaasha loo ogolaado inay marag furaan si ay taas gacan ugu geystaan kiiskooda Trump ee ah inuu ku xadgudbay awoodda madaxweynaha. Madaxweyne Trump waxaa loo haystaa eedeymo ay ka mid yihiin ku tagriifal awoodeed iyo inuu ku tallaabsaday sharciga Mareykanka, inkastoo uu beeniyey eedeymahaas. Mar uu ka hadlayay madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos ee dalka Switzerland, wuxuu madaxweyne Trump sheegay in eedeymaha loo haystay yihiin kuwa aan waxba ka jirin. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.